Bismillaah, kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinside. Waa qaybtii labaad aynu kaga warramanay asaaliibta ama wadiiqooyinka iyo wadooyinka loo marayo in la xaliyo khilaafka dhex dhaca labada qof ee lamaanaha. Bal waxaynu qaadan doonaa si yaroo dulxaadis ah dhowr qodob waanu isleenahay arrinta khilaafka qayb bay ka yihiin xalkeeda. Qodobka koobaad, waxaa muhiim ah labada qof marka dhexdooda ay u arkaan inuu khilaaf ka dhex dhacay inay fahmaan arrinkan ama khilaafba mise waa fahm xumo oo qofbaa qofkii kale ka fahmay si qaldan, deeta qaladkuu ka fahmay ku baneeyey wixii kasoo fulayay. Arrinta noocaasi waxay xal u tahay in la joojiyo oo la xaliyo khilaafka, oo haddii uu yahay qaldamay ama qalad fahm labada qof ee lamaanaha ka dhex dhacay, si yaroo fudud ba loo saxaya. Waa inaad marka ugu horreysa markaa khilaafka adiga lamaanaha idin dhex dhacay aad isweydiiso: horta ma khilaaf iyo kala duwanaanshabaa jira si laysugu soo dhawaado arrinkii loo xaliyo, mise mid baa midkii kale qalad fahmay? Qodobkaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ilaa khilaaf baynu xalinanahay, waxaa muhiim ah si aynu khilaafka u xalino in qof wal oo ka mid a labada qof ee lamaanaha ah uu naftiisa dib ugu noqdo oo uu barto naftiisu maxay, halkay ku xun tahay, halkay ku wanaagsan tahay, halkay ka gaabis tahay. Deeta hadduu qofku naftiisa barto, waana wadooyinka kuwa ugu waaweyn ee lagu xaliyo khilaafaadka. Dee intaanad qofkii kale ku dirqin khilaafkaagii oo aanay muddadu sii dheeraan oo khilaafkii aanu khilaafo kale sii dhalin, ayaa halkayga lagu daweyn karaa. Mararka qaar waxaba dhacdaba in ceebtaada ay ka mid tahay inaad aaminsan tahay inaad adigu mar walba saxsan tahay. Haddaad ogaato inaad ceebtaa leedahay, dee qaladkaaga waad sixi karaysaa. Haddii ceebo kale aad leedahay oo aad taqaanana, waad sixi karaysaa. Si marka aad u ogaato ceebaha iyo qaladaadka aad leedahay, waa inaad naftaadii barato, waa inaad naftaadii xisaabiso intaan lagu xisaabin amaan lagula xisaabtamin. Qodobka saddexaad, waxaa muhiim ah inaynu ogaano in wax yimid ama dhibaato yimid aanay iska iman, laakiin ay ku timid dembi. Waxa lagu rafcinaya ama lagu qaadayaana ay tahay uun toobo. Khilaafka labada qof lamaanaha dhex yimidna inuu ka mid yahay uun nooc ka mid ah imtixaanaadka. Alkhilaaf maca man tuxib waa nooc min anwaaci albalaa. Sidaa darteed ba waxaa muhiim ah inuu qof dee toobadkeenka farabadiyo. Sidaa darteed baa dadka qiimaha badnaa, salafkii, taabicigii mise atbaacu taabicigii jaliilka ah ee qiimaha badnaa, Maxamed Ibnu Siriin ayaa waxau yihi: waxaan ka gartaa macsiyada iyo dembiga aan ka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ka gartaa xaaskayga dhaqanka igula dhaqmasaba isbedela, daabadda iyo shayga aan raacayaana wuu isbedela oo amardiiduu sameeya. Marka naftaada ina dib ugu noqota waa muhiim. Afar, tatwiir alkhilaaf wa xasrihi min an yantashar bayna annaas. In khilaafkii lasoo ururiyo oo lagu soo koobo inaanu dadkii ku dhex faafin ama xuduuddii loogu talagalay aanu ka gudbin. Taasi waxay dawo u tahay in la xaliyo khilaafka. Laakiin haddii khilaaf yar markuu dhacaba aad cid khaarijka idinka baxsan aad ula doonato, dee arrintaasi waxay keenaysaa inaan khilaafkii la xalin. Laakiin haddii khilaafku uu koobnaado, waxay taasi keenaysaa in la xallin karo khilaafkii. Qodobka shanaad, in la xadido khilaafkan hadda taagan halkuu la xidhiidhaa, halkuu yahay, siduu yahay, eeriyadee ama inteebuu saameyn ku yeelanaya. Taasi waxay dawo ka tahay inaan khilaafka laga bixin oo aan khilaaf kale oo jiray oo la xaliyey ama jira oo xal u baahan inaan lagu soo darin. Haddii de khilaaf lagu soo daro khilaaf kale, qodob lagu soo daro qodob kale, dee arrintii way baahaysaa. Marka haddii malafaad la furo, taasi waxay keenaysaa malafkiiba malafka lagu furay, faylkiiba fayl kale lagu furayo. Taasi waxay keenaysaa in eriyadii khilaafku ay ballaadhato. Haddii eriyadii khilaafku ay ballaadhatana, dee xalintiibaa iyadna laftarkeedii ballaadhaanaysa. Laakiin haddii mowduca khilaafku uu kooban yahay, xalintii khilaafkaasina way koobnaanaysaa. Inaad ila fahanteen maan filayaa. Si gaara fariinteedina waxay ku socotaa dadka lamaanaha. Waan jecelahay inaynu kala faa'iidaysano khilaafaadka kusoo darriya nolosha qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey, inaynu xalkeediina ka fikirno. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.